Bismillahi raxmaan raxiim. Ilaaha mahadda iskale meeshaan ugu kulmiyey Gudoomiye Faacadow ayaa halkan kusoo dhaweynay. Waxaan leenahay gudoomiye soo dhawow, degmada Balcad kusoo dhawow. Hareerahaaga waxaa fadhiya gabdhahaaga waayo quruxda badan leh. Maadaama aa booqasha aa noogu imaaday, waxaan kaa filaynaa soo dhaweynteena inaa ku farxi doonto. Waxaan leeyahay welcome, soo dhawow.
Bismillaah, ilaah mahadda iskale. Waxaana soo booqatay maanta gudoomiye Faacadow, gobolka Shabeellaha Dhexe nooga timid. Waa mahadsan tahay. Noo soo dhawow gudoomiye, soo dhawow degmadaadii Balcad iyo gabdhahaagii iyo dalkaaga iyo dadkaaga kusoo gacmo furan kusoo dhawow. Dee nin la sugayayaa sugaysaa baa la yidhahdaan ku sugaynay. Waxaad noo wado iyo waxaad nagu kordhinaysaba waanu kaa sugaynaa. Waxaanu jecelahay inaad noo soo dayso.
Wallaahi mahad iskale oo maanta halkaan nagu soo kulmiyey. Waxaan maanta ku sugannahay degmadii Balcad oo in badan aan rajeynaya inaan tegi doono. Farxaday ii tahay horta maanta inaan meeshaan joogo. Waxaa meeshaan nagu soo dhaweeyey kulankan quruxda badanna noo sameeyey ururka haweenka degmada Balcad ee ugu horeysa gudoomiyaha ururka haweenka degmada Balcad Farxiyo. Waxaa maanta isla soconaa gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Shabeellaha Dhexe Maamo Faadumo Cadow Sangaab. Farxaday noo tahay maanta inaan degmadii Balcad aan joogno. Insha Allah kulamadeena intaan waa ka badan doonaan. Soo dhawaada idin leeyahay reer Balcad, waana soo dhaweysiin si qurux badan. Insha Allah intaan in ka badan waa isku imaan doonaa.
Marka hore assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahay baan u mahadinaynaa una mahad celinaynaa nagu kulmiyo madashan aadka u quruxda badan degmada Balcad. Degmada Balcad waa kasoo daahay, laakiin waxaa la yidhi amuur waqtigeeday ahaataa. Waa ka cudur daaranaa gudoomiyaha, gudoomiye ku-xigeenka, xibnaha ila fadhiyo oo degmada Balcad. Horta waxaan ka cudur daaranayaa daahidda aan kasoo daahay. Ma noqon doonto markii ugu horreysa keliya, mar labaad, mar saddexaad iyo mar walba waa inaan insha Allah isla muufeyno waa rajeynaa. Aad baan u mahadsantihiin tixgelinta iyo soo dhaweynta ay maxaan ku leeyahay aad ii muujiseen, aad baan idinkaga mahad celinayaa. Doorka haweenka wax dhow ma ahan oo maxaan ku leeyahay hal iyo laba laga sheegi karo. Haweenku inuu lafdhabar yahay waxaan ku leeyahay.